أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilahay subxana wataala waxaan ka barya dhammaanteenba Ilahay subxana wataala naga dhigay kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlayna xaqu lmuslim cala almuslim, oo lix aan ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa fa idaa laqaytuuhu fasallim calayhi. Ninka muslimka xaqa kuu leeyay waxaa weye haddaad waddada ku aragtaa inaad salaantid. Sidoo kale xaqa labaad wuxuu ku sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam: waidaa dacaaka faajibhu. Hadduu weliima kugu yeero inaad weliimadaas aad xaadirtid oo ajiibtid, oo aan axkaamteedan kasoo hadalnay. Waxaa ka mid ah sidoo kale idaa stansaxaka fansax lahu. Haddii uu naseexo ku weydiisto, xaq wuxuu kugu leeyahy inaa wixii wanaag ah u sheegto oo wixii xun ah kaga digto. Waxaa ka mid ah idaa catisa faxamid allaha fashamithu. Haddii uu hindiso, alxamdulilah hadduu yiraha, inaad tira yarxamuka Allah inaad tiraahid, oo isagana yahdiikum Allah yuslix baalikum uu yiraaho. Waxaan soo sheegnay, waa soo sharaxna axkaamtaas hindisada idina. Waxaa kalaa kamid ah xaqa oo xalaqada ugu dambeysaan kasoo hadalnay oo ahayd idaa marida facudhu, hadduu xanuunsado inaad soo booqotid. Maanta xalqa lixda kii ugu dambeeyey ayaa maanta ka hadlayna, oo ahaa waidaa maata fattabichu. Qofka muslimka hadduu geeriyoodo xaqu nagu leeyahay waxaa kamid ah inaan janaasadiisa aan raacno. Sideedana janaasada inta badan dadka waxaad moodaa inay iska sahalsadaan. Laba faa'iidaba way leedahay. Ninka meydka ah, walaalka ah, muslimka ah oo geeriyooday, faa'iido weyn ay u leedahay janaasadaas lagu tukanayo oo aad ka qayb galaysa salaadiisa aa xaadirtid. Dadka ku tukanaya laftigooda ayagana faa'iido weyn ayay helayaan. Walidaalika xuquuqda meydka markuu geeriyoodo sidiisaba xuquuq waxaa jirta oo fardi kifaaya ah oo dad haddii ay sameeyaan dadka kale dembi ka dhacayo, laakiin ajirkeeda ayaa dadka gafaya. Qofka dhintay oo macnaha xaadirin jahaajadaas, aan xaadirin, aan salaad ku tukanin oo meydka aan raacin, ajir weynaa gafayo. Marka xaq iyadoo ahayd oo haddana benefit iyo faa'iido ayaa qofka laftigiisa qaadana. Walidaalika janaasada marka ugu horeysa, geeri markay dhacdo, geerida musiibo wey, oo Ilahay wuxuu ku tilmaamay musiibo ka weyn mala geeri. Musiibadaas marka waxaa la doonayaa qofka marka ugu horeyso qofka in loo tacsiiyey dadkaas ehelka ah ama dadka jiiraanka ah, xataa dadka muslimiinta ah, inay isku tacsiyeeyadaan oo qofka ay sabr, qofkaas musiiba ku dhacday in sabr la geliyo oo la yidhaha ixtisab Ilaahay subxana watacaala ajir ajirkii ku gafin, oo qofka oo la waaniyo. Xuquuqda kale oo laisku leeyahay waxaa kamid ah meydka in la tartiibiyo oo markaas meydkii la dhaqo oo la karfin, dhar karfin la geliyo, oo markaas salaad lagu tukado oo markaas la duugo. Tartiibtaas tajhiisul meyd ayaa la yidhaahaa oo fiqiga markii laga hadlayo, oo xuquuq waxa waa farda kifaaya ah. Laakiin xaqan caamka ah oo qofka muslimiinta dhan uu ku leeyahay ninkaas meydka ah waxaa waye markay maqlaan janaasa inay xaafadooda ka dhacday ama qof muslim ah ayaa janaasa ku dhacday inay xaadiraan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waana amray, fadligeeda ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay kow fadliga aniga aan ka faa'iidaya markaa janaaso oo ay dhacdo, waxaa la rabaa qofka inuu fasax xataa shaqada kasoo qaato oo yidhaha meyd baa la aasayaa, meyd baa noo yaal, inay tago qofkaas meydkaas uu ka qayb galo salaadiisi. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa wuxuu ku leeyahy man shahida aljanaasata xataa yusalli calayha, qofkii xaadir uu yiri janaaso oo uu sugo ilaa uu kaga tukado, falahu qiraad uu leeyahay, qiraad. Markaasuu wuxuu yiri waman shahidaha xataa tudfan. Iyo sidoo kale haddana ninkii uu raaco uu meydka qubuuraha uu raaco ilaa laga tukadana falahu qiraataan. Qiila wama qiraataan ya rasuul Allah? Markii la yiri maxay tahay, wuxuu ku misliyey, wuxuu yiri mithlu jabal cadiim, jabalayna cadiimeyn inay yihiin laba buur waaweyn. Riwaayad kalena waxay ahayd Bukhaari, man itabaca janaasatan musliman, ninka janaasa islaam nin muslim oo raaca oo iimaanan wa ixtisaaban, istusus iyo halagu arka iyo shahaadada ninkaas janaasadu xaadir aan ka ahayn ee ka tahay ajir inuu ka qaato, asoo aaminsan ajir inuu ka helayo, wa kaana macahu uu meydka la joogo xataa yusalli calayha ilaa kaga tukado, oo markaas oo wayufriq min dafniha, oo ilaa iyo duugta la dhameeyo uu meesha taagnaado, fa inahu yarjac min alajri, wuxuu ajir loo soo noqonayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo biqiraatayn ah, kullu qiraadna uu yahay mithlu jabal, mithlu Uxud oo ku tilmaamay mithlu Uxud, jabal Uxud ayaaba qiraadka. Jabal Uxud waa buur weyn wey, buurtaas weyn ayaa arkaysaa marka ajirkeedaa soo qaadanaysa. Marka janaasaad xaadirto oo aad fasax shaqada uga soo qaadatay.
Ayaa waxaa arkaysaa waxay kuu noqonaysaa mid buurta Uxud waa weyn tahay, buur aad intaasoo kilomitr ee wey, culeyskeeda ayaad soo qaadanaysaa. Wadalika xaqna waa gudatay oo muslimka oo kugu lahaa, ninkaas muslimka oo kugu lahaa ayaa ah. Ama meydka faa'iiduu ka helaya maxay tahay asaga? Meydkaas oo qofkaas muslimka dhintay oo dad badan ay janaasadiisa ay raaceen, ay ku tukadeen dad badan, waxyaabaha uu helayo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xadiiskii Muslim, nabiga alayhi salaatu wasalaam, alxamdulilah, xadiiskii Muslim wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ma min mayitin yusalla calayhi ummah oo min almuslimiina yablaguuna mi'atin kulluhum yashfacuuna ilaa shafacahum allahu fiih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegaya xadiiskan, wuxuu sheegayaa, wuxuu yihi nin muslim ma jirto oo lagu oo dhinto oo lagu tukado ummad oo ilaa ay 100 gaarayso. Riwaayaddan 100 ay leedahay, riwaayad kale waxaa jirta dhees, riwaayadda Muslim 40 dhahayso, ay ku tukato, ay iyagu shafeeca dalbayo. Maxay? Meydka waa loo duceynaya. Salaad janaasa markaa ku tukanaysid, meydka ayaa Ilahay shafeeca ugu qaadaysa, ergaa tahay, Ilahay subxana wa tacala erga ah ka nahay. Marka ergadaas ayaa waxaa la leeyahay marka Ilahay waa u shafeeca, ergadaas aa ka tihiin. Maxaa fiiri, meydka maxaa ka mid ah salaatuljanaasa? Dadka inta badan salaatujanaasa ma yaqaanaan. Salaatujanaasa marka ugu horeyso, qofka markuu uu salaatujanaasa uu niyeesto oo Allahu akbar uu yidhaaho, waxa kow faatixada u akrinaya. Faatixadana iyadana waa duco, faatixada waa duco. Markii uu faatixada akhriyana, haddana Allahu akbar iimaanka dhahaya. Markaas nebigu ku salina calayhi salatu wasalaam, asalaata cala Ibraahimiy u akrinaya: allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala Ibrahim wabaarik cala Muxamed. Ti Ibraahimiyada ataxaadka uu akrinaya. Kadib haddana Allahu akbar iimaanka markuu yidhaha, marka meydka uu duceynaya. Marka ducooyin ma'thuura soo aroortay oo qofki inuu yidhi: allahuma bacd baynahu bayna khataayahu kama bacadta bayna almashriq walmaghrib waqsil khataayahu bilmaai walthalji walbard wanaqahu min adunub kama yunqa thawba min adin, inuu akhriyo, ama inuu yidhaaho allahuma اغfir xayina wameytina wasagiirina wakabiirina. Ducooyin badanaa soo arooray oo qofka akhrin karo. Qofka aqaana xataa allahuma akfirhu warxam lahu, allahuma akfir lahu warxam, hadduu maantana ku celceliyo xataa ajirkiisa waa helaya oo meydkaasa u duceynaysa. Marka waa taasaa shafeecada. Marka ugu dambeysana asagaa duceysana qofka, wuxuu leeyahay allahuma inuu ilahay laa taftina bacdahu walaa taxrimna ajrahu. Balse wuxuu leeyahay hadduu rabo wuxuu dhihi karaa allahuma akfir lana walahu walilmuslimiina, uu duceynaya. Kadibna wuxuu leeyahay Allahu akbar, waa lagu salaam naqsanaya. Waa 100 qof haddii ku tukato. Marka adiga maxaad shaqa fasax hadaa usoo qaadatay nin muslim ah oo daraaddaa shafeeca loogu shafeeca, maxaa ka wax ka fiican ma jiro, wax ka fiican ma jiro. Markay ala sahalsanin cala alaqal dadka qaraabada markay dhintaan ama dadka saaxiibada ama dad aad taqaanid, inaad horta marka u horeyso buurtaas oo jabalka Uxud oo laba jabal ah oo meydka inaad ku tukato oo haddana aad raacdo, ajirkaasaa heli. Maskiinkan dhintana meydkana asaga wuxuu ka faa'iidaa saf badana ku tukato. Xadiiska kale riwaayadda Muslim waxay leedahay oo 40 ay sheegaysaa iyada, wuxuu leeyahay oo fayaquumu calaa janaasatihi 40 rajulan laa yushrikuuna billahi shayan ilaa shafacahum Allah fiih. Saasuu leeyahay, hadduu 40 qofood oo Ilaahay ugu shirki yeelin muslimiin haddii ku tukadaan, Ilahay waa ugu shafeeca oo dembigiisa dhaafaya. Maxaa yeelay bani aadamkan shuhadaa Allah fi lardi wey. Marka faa'iidadaasa ku jirto. Walidalika itibaac aljanais markii laga hadlaayo, marka ugu horeyso haddana waxay keenaysaa maxabbay dhalinaysaa dadka qaraabada meydka, meydkooda xaadirtay, salaada ku tukatay, waa u tacsiyeysay. Muslimiinta tacaatufka iyo taraabudka iyo mawadadii iyo raxmadii ka dhexaysana waa imaanaysaa iyadana. Walidalika halkaas ay leedahay aadaabay leedahay. Marka aadaabta intaa gelina qadka telefoonka fiirinayna insha Allah. Alo.
Asalaamu calaykum, sheekhow.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiye. Waxaan qabaa saddex su'aalood aan rabaa inaa iga jawaabtid.
Tan koowaad.
Sheekhu, su-aasha koowaad waxaa weeye, anigoon weyse qabin dikriga miyii banaan yahay, ma tasbiixsan karaa?
Haye, waa fahmay.
Su-aasha labaad waxaa weeye, sheekhow, in muddo ah salaad maanu tukan oo in muddo ah salaada mataqaanaa Ilaahay amarkii salaadii waa iga culays iga soo koray oo mataqaanaa aad baa ugu shallaay. Haddana alxamdulilah salaad waa tukadaa, salaad iguma tagto. Marka arrintaan raba waxay tahay, sidee mataqaanaa salaadahaas u gudi karaa tiradooda haddaan aqoonin?
Salaado banaa kaa tegey, waa fahmay.
Haa, tiradoodana ma aqaani, sidee u gudi karaa?
Haye, waa fahmay. Tan saddexaad.
Su-aasha saddexaad waxay tahay, sheikhow, qofku waxaa la yidhi saddex salaadood oo jimcaha hadday ka tagaan, Waa inuu ma taqaannaa mar labaad saa meelaha ka maqlay mar labaad ma taqaannaa in shahaadada loo qabto. Haddii marka sheekhow aniga 3 jimco ka badan aa iga tagtay oo maxaa sameeya hadda? Xalka ila gudboon muxuu yahay samayn karo?
Waa dhegeysa, jawaabaha kuu sheegaya insha Allah, dhegeysa insha Allah.
Ay sheekho, ku dhegeysanaya.
Dhinaca kale, halo.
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 Sheekh Kulmiya.
Ha.
Sheikho, waxaa rabay inaan ku weydiiyo su'aal. Su'aashan waxay khuseysaa aabahay.
Su'aasha maxaa waay?
Su'aal oo aabahay khuseysa waaye.
Haye.
Aabahay yaraantiisa waxaa la dhashay yar oo walaalo ahaayeen, meelay kusoo wada koreen. Meel markay kusoo wada koreen, marka waxaa waay way isdagaaleen. Da adiga yaraantooda 6 iyo waxay kala jireen 9 meelahaas. Aabahe marka daqaru u geystay.
Ilmaha meelay kusoo wada koreenaa tiri?
Haa, meelay kusoo wada koreen.
Asaa dhalay mo hal aabbaa dhalay?
Hal aaba ma dhalin, ilma adeer waayo.
Ilma adeer waay.
Haa.
Waa gartay.
Hal meelayna kusoo wada koreen.
Haye.
Agoonayna ahaayeen.
Haye.
Abkowaanu soo koriyey.
Waa gartay.
Marka waxaa waa aabahay yarka ilma adeerka ahaayeen daqar u geystay.
Ninka ilma adeerta ahaa?
Daqar u geystay.
Safar u aaday?
Daqar ulo ku dhuftay.
Daqar, haa.
Way isdagaaleen. Marka hadday isdagaaleen, aabahay dhiig uu ka keenay.
Haye.
Dhiigga markuu ka keenay muddaa kasoo wareegatay. Marka waxaa waaye hadda markuu weynaaday nabarkaasaa saameyn ku yeeshay.
Waa gartay.
Marka wax dhiba ma kasoo gaaraa hadduu
Arrintaas qadaa waa arrin qadaa waye. Waxaa fiican ina maxkamadda u tagtaan oo markaas dacwo loo qaadaa fiican. Waa arrin fatwo u baahan maa, qada wey, dacwo wey. Dacwadaas marka ina diidi iyo sidii wax hor loo dhiibay iyo wixii ay naqanayso, nabarka xadkuu gaarsiisan yahay, waxaasan inaa dacwootaan waa markaas labada dhinac la dhegeysta insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah wabarakaatu.
Sheekh Suuliyow, laba su'aal iskor saarna ku weydiinaa.
Haye.
Waxaa waye su'aasha koowaad, dumarka salaad ma isku xiro karaan? Hadday isku xiro karaan, imaam isku noqon karaan oo markii mid imaamka markay qur'aanka aqrinaysa in la aamuso la dhegeysta miyaa, mise imaam isku noqon karaan? Maasanta.
Waa gartay. Su-aasha kuwada waa ka go-daan filaya. Alo, qofkaas waa ka go-an filaya isagana. Alo, halo, qofkaas wuxuu dhegeysanaya su-aalaha ka jawaab waa ku jira. Halo, dib male insha Allah. Qofkaas waa ka go-an filaya. Nacam, qofkaas waa maqli weyn asagana. Ama su-aasha hore, walaalka wuxuu yidhi weys la'aan mala weys dikriga ma la samayn karaa? Nacam, weys la'aan waa la dikri karaa. Subxaan Allah walxamdulilah iyo saliga nabiga iyo tasbiix iyo qofkaasoo weyse lahayn waa dhigi karaa oo uma baahno. Qadka telefoonka, halo, halo, qolkaas waa ka go asagana. Dhinaca kale, halo. Okay, walaalka dikrigu su-aashiisi waxay ahayd weysada aduu qabin kitaab lama qaaban karo, laakiin qur-aanka kor waa laga akri karaa, dikriga Ilahi subxana watacaala, tasbiixna waa la samayn karaa. Su-aasha kale wuxuu leeyahay salaad badan iga tegey, see u qaleeya? Nacam, salaad waa lasoo qaleeya, waa muhiim qalaada, maxaa yeelay qofka kasal hadduu ugu taga salaada waa laga rabaa mar kasto. Salaadba salaad ku dar, duhur duhur ku dar, casr casr ku dar, maqrib maqrib ku dar, ilaa ilo tii rabbi kaaga imaanayso ama intaa u malaysid intay kaa gudan. Taasaa ah. Way jirta culimo dhahay sunanka badi, laakiin qaladaasa maxaa yeelay qofkii xadiiskii wuxuu ahaa man nasiya can salaatin aw naama canha, ninka ka hurdo, man naama can salaatin oosan ama ninka u ilaabo, xadiiska macnihiis wuxuu ahaa ninkii salaad ka hurdo ama u ilaabo falyusalli xiina dakaraha, markuu soo xasuusto inuu uu tukado. Marka si uu cudurdaarka sharcigeed kaaga tagtaa lagu soo qalay, mid kaloo kaslaan ugu tagtay in lagu dhihin soo qalay ma fiicna. Marka soo gud qalada, ayar ayar usoo gud insha Allah, Ilahay inuu kuu fududeeyo. Walaalka qadka telefoonka, halo, halo.
Qofkaas codka waa codkaa ka go'a isagane. Nacam. Walaalka kale, su-aasha saddexaad walaalkaas, isla walaalkaas uu leeyahay, wuxuu yidhi saddex jumca iga tagto, qofka ashahaadka maa loo qabana? Maya, qofka ashahaadka looma qabana. Haddii qofka cudurdaar ugu tagto ama uu wax u ilaabo ama waxay ka dhacaan, diinta saas loogama baxo. Laakiin dembi weyna ku dhacaya qofka, qalbigiisa ayaa noqdo madow korayso. Marka islaamkan qalbiga wey, walidalika qalbiga qalbi madoobaada ku dhacaya qofkaas inuu saddex jumco khudba hadduu ka tago, jumco qalbi madoobaada ku dhacay qofka. Hadduu qalbi madoobaada ku dhacana, xaaraan kasta uu bareeraya marka, oo qalbigiisaba iftiinkia ka maqan. Marka ku dadaal inay jumco kaa tegin insha Allah. Alo, alo, qofkaas isagana waa ka go, ciladaa ka gashaan filaya. Alo.
Halo.
Ha, TV-ga iska gaab, telefoonka igala soco.
Haa, ii wara sheekh, see tahay?
Alxamdulilah akhi.
Haa, waxaa rabay inaan ku weydiiyo sheekhow, salaadaha guryaha lagu tukanaya, ragga guryaha ku tukanaya, salaad ma jirtaa? Ma laga aqbalaya?
Nacam, waa kaaga jawaaba, dhegeysa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Haa, Sheekh Usuli.
Ha.
Sheekh Usuli day.
Telefonka igala hadal.
Haye.
Hadal.
Diyaar weye.
Waa ku maqlaa, TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Haye, diyaar weye. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa safar baan soo aa gabadhe.
Safar?
Haa.
Ha.
Marka waxaa dhacday, hadduu Ilaah ku roon yahay, saddex salaadood, laba salaadood baa ma garanaysaa iga tagay, ma garat?
Oo halkee kaaga tageen safarkas? Maxaa dhacay? Maxaa u tukan weysa? Maxaa u jimci weysa salaadaha?
Salaadaha markii dambe baan jimci, gadaal baan ka jimciyay. Gadaal ma laga jimcin karaa, sheekh?
Maxay ahayd salaadaha jamcis, maxay ahayd?
Waxay ahaayeen salaada, ma garanaysaa, duhur iyo casar bay ahaayeen, ma garat?
Labadooda ma hal mar isa tegay mase midaa taga dib u dhigtaa, midka kale ku darta?
May, labadaba hal mar baan isla tukaday. Marka miyaan soo gaabinayaa marka, mise hal, mise waa mise caadi aan tukanaya markii aan gadaal ka tukanayo, tusaale ahaan marka maqrib aan gadaasheeda tukanayo, ma garanaysaa?
Way horta adiga safar gaari ma ku baxda mase diyaarad?
Diyaarad, diyaarad, diyaarad.
Okay, diyaaraddii salaad duhura kugu soo gashay, ma ku tukan salaada gudaheedii? Markaad diyaaradda kasoo degatay oo aad meeshii aad tagtay aad duhur iyo casri la tukatay miya?
Maya, markaan ma garanaysaa casar iyo duhur ba hadduu Ilaah ku roon jaanis waa waayey labadaba. Markaan hadhow maqrib aan tukaday baa Hadhow labadii gadaal baan ka tukaday.
Maya, maya. Taas qalad wey akhi, maya, taas Ma banaano. Markaasoo kale haddaa ogtahay inay meesha u socotid maqribka kugu galayo, waxay diyaaradda naftigeeda inaad ku tukatid laba ragca oo duhur iyo laba casr ayaa fadhigaaga xataa ku tukanaysa. Maxaa yeelay laba salaad oo la jimcina isla waynaysaa taasoo kale, ama salaada fajrka oo kale aan wax lagu jamcinin, diyaaraddaa ku tukanaysaa. Saasa asal ah. Adoo fadhido laba duhur iyo laba casr tukan lahayd, hadhow markaa meesha tagtid maqrib aad tukanay. Laakiin haddii aad meesha casirka gaaraysid oo aad casirba ku gaaraysid, markaasoo kale duhur ha tukan, diyaaradda ku tukan, casirka u rar, duhurka iyo casirka u geey xagga. Markaa diyaaradda ka tagtid, duhur oo laba ah iyo casr oo laba ah tukan markaas.
Haa, may sheekh, waa u malaynaya inaan casar ka gaarayo u malaynaya, marka saasaa dhacday.
May hadda waa kaa qalowda markaas, haddaa umalaynaysa waa ka qalowda, waa kaa qalowda, qalaa tukanaysa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli miya?
Ha.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydi.
Niyo wadankii markaa laga soo tegay, wadamo shisheeye la imaaday, dadka shaqay heleen, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dadkii ninkii qaraabo badan iyo ehel badan oo kasoo tegay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka markii oo ninka hooyadii iyo aabahiis bes oo lacag u dirayaa, markii dad kale wax weydiiyaanna wuxuu leeyahay ani hooyo aabaan lacag u diray uu leeyahay, ma garatay?
Dadka kale weydiinaya maxay yihiin, maxay u yihiin?
Dadka kale qaraabadiisa, ehelkiisa, abtigiisa, dadkii asiga dadkiisa isku dhawaay.
Tayib, been muxuu sheegaya? Ma run sheego hadduu muxuu beenta u sheegaya?
Been ma sheegin, been ma sheegaya. Hooyadiis aabihiis oo lacag u dirayaa. Marka dadkii kale hadday wax weydiiyaan wuxuu leeyahay ani hooyo aabaan aan wax siiyaa, hooyo aabaan taageeraa, ogaa uu leeyahay. Meeshaasoo wuxuu ka dhiganayaa gabati. Marka ma ninkaas ma dembi buu leeyahay mise dembi ma laha?
Wallah hadduu waxaayo oo been sheegaayo oo dembi uu leeyahay oo hooyadiisa aabihiisna wax siiyo, dadka qaraabada kan wax siinayo, sadaqa asa ajir gafaarta, dembi weyn maaha. Qofka nafaqadiisa ku waajibin, asaga dembi kuma aha, laakiin ajira halkaas ku gafayo oo been u sheego. Laakiin haddii run ay ka tahay dhib ma laha, hooyadiisa aabihiisa dadka waa ka horeeyaan, dadka kale waa ka horeeyaan, maxaa yeelay nafaqadooda waajib ku ah hooyo aabo inuu wax siiyo.
Hooyadiis aabihiisu marka oo wax siinayaa, dadka kalena wuxuu leeyahay hooyo aabaan dhaqaaleeyaa. Marka waxaa isiri bal sheekha weydii inaas dembi ku jiro inaas ku jirin.
Ama waa ku sheegay hadduu waxaas ajir baa meeshaas ku gafaya insha Allah. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum Sheekh Usuuli Soma.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Sheekh, aniga waxaan ahay nin askariya, ma garat?
Waa gartay.
Siba waxaan ahay askarigii. Askariga macnihiisa waxa weeye inuu wax dilo iyo in la dilo, ma garat?
Waa gartay.
Taliyahayga maalin walba amar wuxuu igu siiyaa qoriga waxaan shamshuutarka dad ku dagaalama aan ahay inaan rasaasta waa lai tiriyaa inaan dad soo laayo. Marka dembiga ma igu leeyahay madaxweynaha iyo taliyaha iyo dadkii amray yoomal qiyaama may qabsanayaan dadkaan laynayo mise keligay weye?
Waa gartay. Maya, adina waa ku jirtaa, iyagana kama maro hadday dulmi dad oo dulmi ah ay ku jireen dil oo aad deecda, iyagana dembi waa kula qaadanayo.
Dee aniga askari markii aan ahay tuutan
Adna waa qaadanaysaa dembiga inaad ku adeecdid ma wax dulmi ah ama dagaal qabiil iyo dad u dil iyo waxaas dee tahay. Ninka ku amray kaaba qabiilka ku amray, hadda adi madaxweyne fiirisa kan kaaba qabiil badana dagaalka.
Dee aniga tani haddana waxaan ku dagaalama soora Laascaano weeye, in ka badan 200 qof waa dilay.
Marka akhiyo, dulmiha wax ku dilin insha Allah qofka.
Yoomal qiyaama ma qabsanayo mise keliga weye? Haddaad tiraahda ka bax waa ka baxaya, haddaad ii fasaxdo sheekhow horay baa u soconaya.
Maya, fiiri, dagaal oo muslim lagu laaynayo qofka hal xaalo oo difaaca nafsiga oo naftiisa ku difaacayo oo maalkiisa difaacanayo ha, laakiin maalka hadda annaga waxaa ka dhigna Soomaalida maal qabiil dhinaa ka dhigna. Maalka qofka milkigiisa laga hadlayaa, qofkan gurigay ugu yimaado oo isoo weerara kaasoo iska cidcina, laakiin kuwo oo qabiil sheeganayo oo maalna xagga u aalina qabiilnimo dad haloo dila dhahayo, hadhow wuxuu ku leeyahay qabiilka maalkaa difaacanaya, maalka maa leedahay meesha.
Waaye
Anaga mushkiladna waxaa weeye ninkeena oo qabiilka naga tirsan hadduu taajir yahay, maalkiisa anaan leenaha u qabnaa, maalkiisa ilmihiisa dhaxlaya keliya. Hal saraq nin hebel meeshaas wuxuu ku leeyahay hebelaa saas naqday, qabiilkaasaa taajir, maxaa taajir asaa ilmihiisa dhaxlay, adima dhaxlaysa. Marka waa iska sheeganaa annaga qabaa'ilka mushkiladeensana haysa, laakiin dagaal qabiiliya ha gelin. Hadduu dagaal qabiil isku dagaalayo wax kaaga dardaarma, dad ha dilin insha Allah.
iyo xadka iyo weye.
Wuxuu qofka hore labada dhinac, ama dhinacaas ahaado ama dhinacaan ahaado, si aad dhiig muslimka ugu badbaadid berri. Qofka uu nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi laa yazaalu muslim fi safxatin min diinihi. Qofka wuxuu yidhi rajo kasta uu qaba Ilaahay inuu uu ka cafiyo wax, laakiin wuxuu yidhi ilaa markuu qof muslim uu dhiig uu galo. Marka dhiigga ha ku degdegin. Qadka dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhana see tahay?
Waa fiican akhi, baaraka Allah fiik.
Allah ku barakeeyo sheekha, dhowr su'aalo waan ku weydiinaya insha Allah.
Tan koowaad.
Sheekha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo qofka hadduu dhul leeyahay, dhulkaasna uu rabo inuu u bararo oo kale, boosas uu leeyahay, boosaskaas inuu u bararo oo kale uu rabaa, kadibna uu sii iibsado, seke ma ka bixinaa? Su-aasha koowaad waaye.
Dhul muu leeyahay iibinayaa?
Dhul uu leeyahay, yani dhulkaasi tusaale oo kale afar boos amba shan boos oo kale waaye. Wuxuu u iibsaday inuu markaa mar walba uu sii kordho, markuu lacag ku korto ku sii gato.
Oo ku sii kordha, ha nacam, waa garta. Zaka ma laga bixinaa marka?
Haa, seke ma laga bixinaa? Waxaa kaloo jirta sheekh, tusaale oo kale, yani qurbaha mararka qaar rootiyaasha qaar khamra lagu daraa. Khamra marka lagu daro, khamro yaraa lagu daraa, marka wuxuu maraa dad aada u kululoo maraa, qaar cunayaan arka marka oo muslimiina, waxaan ku iri waa xaaraan, waxay ugu dhex
Muxuu yahay waxaas? Muxuu yahay waxa qamra?
rootiyaasha, rootiga khamro lagu daro ayaa jirta,
Rooti, rooti qamra lagu daro, waa garta.
amba macmacaan oo kale, shayaal macmacaan oo sida oo lagu daro khamrada, marka dab kulul ay marayaan, foorno ay marayaan, qaar cunayaan arka. Markaan ku yiri maxaad u cunaysaan waxaan, waxayaan dhahayd waa xaaraan, wax baa lagu daro. Waxay dhahaan yani hawaday raacdo oo kale, tusaale oo kale waaba gubaye, markaasi khamradii ma laga dareemayo, yani in qofkan kuma bedelmayo.
Waa garta. Su-aasha kale.
Marka taasna waxaan rabaa in haddii wax laga soo saaro oo kale amba ay taasi aan ugu caddeeyo, inkastoo Soomaali ahayn haddana, laakiin waxa waa dad muslimiina, salaadooda dukada waqti walba, laakiin markii aad meelaha la keeno oo waqtiga break timeka meesha lagu kulmo oo kale, ayagoo meelo kale laga shaqeeyo.
Adiga meesha maa ka shaqaysaan?
La, ani qaybtaas kama shaqeeyo.
See ku ogaatay khamri in lagu daro marka?
Garaam ay leedahay oo lagu daraa jira, warqad way ku qoran tahay meesha.
Ha, interest greenka ku qoranta, waa garta, haye.
In lagu daro way ku qoran tahay, dabkaas inuu marayo way kusii qoran tahay. Marka waxay leeyihin hawadu raacayaa.
Su-aasha saddexaad, akhi.
Su-aasha intaas waa.
Intaas, baaraka Allah fi. Qadka telefoonka, halow, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan dhaxalka. Walaalkayga, Allah u naxariistay, ayaa dhintay. Marka markuu dhintay waxaa jiro wiil oo hooy isku aabe ay yihiin, aniga isku aabe bis baan nahnay. Marka ani iyo walaalihii oo kale isku aabe bis aan nahnay, waxaana la dhahay dhaxal ma ku lihidiin oo dhaxalka waxaa qaadanaya keliya qofka isku hooy isku aabe yihiin. Marka diinta waxay ka qabtaa rabaa inaa ogaado.
Okay, waa lagu sheegaya. Macnaha adiga waxaa tahay walaalkaa dhintay, soo ma?
Haa, marka walaalihii kaleeto wiilal waa joogaan iyo gabdho oo isku aabe bis ay yihiin.
Waa gartay. Caruur ma leeyahay asaga walaalkaa?
Maya, caruur ma lahan.
Waa gartay.
Caruur la-aan waaye. Walaal bis Maya, hooyadiis ayadiisna ma noolo.
Hooyadiis iyo aabihiisna ma noolo? Marka meeqa walaalaha, meeqa waay adiga oo isku hooyaha aad tihiin?
Aniga isku hooyo ma nihin, hal wiilaa jiro oo isku hooyo ay yihiin iyo isku aabo, iyo annaga kaleetana waxaa waaye lix camal aan nahanay oo isku aabale aan nahanay.
Hal waxaa jira marka waxa isku hooyo isku aabo meeqa waay?
Hal.
Gabdhahane, kuwa kalene?
Kuwa kaleetana waxaa kaloo jooga.
Gabdho ma jiraan? Gabdho ma jiraan oo isku aabo yihiin?
Hal wiilaa joogo isku hooyo isku aaba yihiin.
Waa gartay.
Inta kaleeto isku wada aabo bis waayo.
Ama isku hooyo isku aabaha ayaa qaadanaya, runta waa sax, waa ku saxantii taas waa lagu saxan yahay, xaj buu ku sameynaya.
Hay, waa mahadsan tahay.
Dhinaca kale, alo. Okay, su-aalihii aan usoo noqonaya intii qadka wax yar uu ka maqan yahay. Salaada jamaacada, walaalka wuxuu yidhi salaada jamaacada gabdho ma tukan karaan? Ha, salaada jamaca waa isku jamaacsan karaan gabdhaha. Iimaankana dhexduu ku istaagaya sidii ragga oo kale, iimaanka hore ma istaagayo ee gabadha gabdhaha dhexdooday gelaysaa, markaasay ku daysana, labada dhinac ka maraayeen gabdhaha, iidan dhexday gelaysaa, markaasay salaada tujinaysaa.
Sheekh, maasha Allah, ilaah ka xafido. Laba su'aal aan rabaa inaa iga jaahil bixiso.
Tan koowaad.
Tan koowaad, waxaa sheekh, waxaa horta waxaa ku noolahay wadamadan Yurub.
Waa gartay.
Waxaan ka shaqeeyaa meel maqaayada ka shaqeeya. Marka maqaayadda adiga waxyaalaha adiga waxaa lagu iibiyaa adiga taqaanaa xaaraanta oo nijaasada, fahamta?
Waa gartay.
Sida qamriga iyo doofaarka.
Waa gartay.
Marka ma ii banaan tahay shaqadaas inaan meesha ka shaqeeyo?
Kow, su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna waxay tahay, lacagta meesha iga soo gashana sidee iidana ay noqonaysaa?
Nacam, te hadda aa shaqaysa, nacam.
Mid kale haddaa ku darsadona ma ku darsan karaa?
Ku darso.
Waxaa jirto meesha kuwa maqaayadda ka shaqeeyo, haddii lacalla ay wax qaldaan oo kale amase wax qalad oo ka dhaco oo kale, dee waxay sameeyaan inay adiga gaf u geystaan oo kale, mise inay subxaan Allah Ilaahay aflagaadiyaan oo kale, taasna inaa dhib ma iga soo gaarayo?
Oo ayaga ma Ilaahay aflagaadina dad kala joogtid?
Ha, micnaha dee wax qaldaan oo kale, dee waa iska gaalo, ma fahanti? Marka dee saxas camal ay leeyihiin.
Okay, waa fahmay. Dhinaca kale su-aashaad, insha Allah.
Maasantaas.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalena ku weydiiyaa rabaa.
Tafadal akhi.
Waxaa jira inan inaabtigaya, maxay maqlaysaa, sheekh?
Waa ku maqlaa, ha.
Ina inaabtigayaa jiro xumaatan luudka ku jira.
Waa gartay.
Dhowr marna waan ku qabtay isagoo waxaa sameynayo.
Waa gartay.
Waa nin haddana iska cibaadeysto, cibaado badan, salaadka tukado, cibaadada siduu waxayna yaabaysa, xumaantaana wuu ku jiraa. Marka waxaan gaadhay inaan xaafadda u sheega ba arrinkaa ka waran, sheekh.
Ma u digta marka hore asaga?
Waan u sheegay haa, laakiin uu iskaga sii jiraa, waan ka toobad keenaygaan buu igu hayaa.
Ha, may, haddii aad wax dadka awood badan oo waxaad ka reebi karaa u sheegaysa, dhib ma laha. Fadeexeen ha u fadeexaynin.
Oo adaa fadeexiisa ha u sheegin. Laakiin
Laakiin tooba muu leeyahay?
Xumada ku jiro ma hadda ma sheegin adiga, laakiin xumuu ku jira aad tiri, xumada tooba waa leedahay. Ilaahay subxana watacaala toobada waa aqbalaa qofka uu tooba keeno. Laakiin shuruuday leedahay. Shuruud waxaa weeye inuu laakiin mar kasta ku naqnaqahay waa ka tooba keena, afka ma aha. Xataa haddii uu meeshaas ka guuri karo oo meel kale tegi karo waa fiicnaan lahayd.
Sax. Maya, salaadka uu tukanayay oo ma laga aqbalayaa markaa, sheekh?
May, salaadii iskuma xirna, xumadii iyo salaadii iskuma xirna, aqbalka Ilaaha og, laakiin salaada gaaray u waajibtay.
Maanta
Hadduu xumo ku jiro xataa waa salaad waa laga rabaa. Laakiin salaada tanhaa can alfaxshaa walmunkar, salaadiisa qalala ku jira, salaada tukuna xataa saxiixnahaanteeda qalad ku jira, maxaa yeelay waxay ahayd xumada iyada inay ka reebtay ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa si boobsiisa ama istus ama si kale u tukanaa. Marka ninkaas waana badan u baahan yahay, dad badan u kaash insha Allah. Taladaasaan ku siina.
Jazaak Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Halow, qofka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, magacayga Cabdi Cali Maxamed aa la yidhaahaa, bilaan ku magac dheerahay.
Waa garta.
Kani waxaan ku weydiin lahaa su-aashaan marka horna adoo ka jawaabayso waa arkay su-aashaan, qofka markuu hilib geelka cuno macnaha inay weysada ay ka jabayso macnaha.
Qofka haddii oo
Hilib geel cuno, wadaadada macnaha qaar, adiga hadda kahor waxaa tiri macnaha kama jabayso, wadaadada qaarna waxay leeyihin way ka jabay.
Muxuu taabtani? Muxuu taabtaa tiri? Hilib geel cuno, hay, ninkii hilib geel cuno
inuu weyse qaato macnaha. Wadaadada marka qaar waxay leeyihiin weysada way ka jabaya, marka dadka xoogaa way ku wareereen, Sheekh Usul, marka yaa raacna?
Walaa dadka iga aswareeriyey, culamada ma wareerin, iga aswareeriyey. Calaa ayati xaal waa kaaga jawaab, dhegeysa insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay. Salaam calaykum.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aalood baan qabaa.
Kan koowaad, tan koowaad.
Ta koowaad waxa weeye, sheekh, ma taqaanaa oodkac? Oodkaca wax la yidhaahdo.
Ha, hilibka yar yar.
Hilibka yaryar, haa. Haddii meel dagaal lagu soo qabsado ma la cuni karaa mise waa xaaraan?
Magaalaa laga soo qabsaday?
Maya, gaalo maha, laakiin dad daalimiin ahoo muslimiin dhulkooda ku duulaya laga qabsada.
Waxaa cajiiba, dadka aad dishay oo dhiigooda ma weydiinaysa, oodkacooda ma weydiinaysaa in la cuno?
Maya, dee dhiig waa marka, sheekh, taasu waa taas, haddii xaaraantay, haddii kale iga jawaab.
Ay, tan kale, su-aasha labaad, tan kalene.
Ta kale waxa weeye, sheekh, qofka muslimka ah, tusaale ahaan laba qof oo islaama oo shahaadanaya, haddii uu qofku, xadiisna waxaan ku maqlay oo leeyahay qofku haddii uu naftiisa iyo maalkiisa difaacdo waa uu difaacan karaa. Haddii tusaale ahaan qof deegaankaagii aad degantahay kugu haysto, see ka yeelaysaa, sheekh?
Deegaanka dadka degan iyo dadka oo u dhashay oo banaanka degan labay kala yihiin.
Haye.
Ninka gurigiis loogu yimaado oo asagu meesha joogo isdifaaco, kaas xaq uu leeyahy. Laakiin deegaankan oo hadda Soomaalida iska naqato oo qod kasta iska sheeganaysa aabahay qabiilkayga deganaa jiri meeshaas, aa iskaga difaacaysid, xaq uma lihid inaa aad tidhaahay deegaana ku leeyahay meeshaas ama asaas u dagaalantid.
May, hadda tan ka hadlay, may, tan ka hadlay Laasacaano weeye, dagaal ka dhaco kale.
Waa garta, dadka degan haddii lasoo weeraro waa isdifaaci karaa, laakiin dadka dhahayo reerkayga ama reer hebel ama tola u yeerinaynaa, arrintaas waxay waa fiican, waa laga fiican yahay inuu qofka ka qayb qaato. Waa kaaga jawaaba su-aashaada insha Allah. Dhinaca kale.
الو.
Alo, asalaamu calaykum.
سلام شيخنا، جزاك الله خير على هذا البرنامج رائع جدا.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
وجزاك في ميزان حسناتك إن شاء الله.
Allahuma Aamiin ya rab.
شيخ، ما حكم بصلاة بدون فاتحة قراءة القرآن؟
Salaad biduun faatixa?
آه.
Ayib, waa kaaga jawaabi doonaa insha Allah.
سؤال labaad.
Ta labaad.
Maqlaysa, sheekh?
Waa ku maqlahaa.
Mararka qaarkiisa waxaa salaadihii anoo hurdo casr iyo duhur iyo maqrib iga tagto. Marka waxaan soo kacay salaadii cishaho la jooga.
Nacam, waa gartay.
Marka salaadii cishaha ma sugi ilaa jamaacadda aan ka dugto mise waa soo qadaynaa kuwii iga tegay?
Maya, waa soo qalaynaysa kuwa kaasoo tegay. Qofka hadduu qofka marka hore inuu salaad intaas ka jiifta maaha, laakiin oo ku talagelin, maxaa yeele ninka hadduu habeenkana iska dhafro salaadna waa ka tegaysaa, marka saa ugu talagalka ah. Laakiin ninkii ama daawo qaato, kaniini qaatay oo ku hurday oo salaada saas camal cudurdaarkaas ugu tagay, Mar kasto haddii salaad cisho gaar, salaadahaas soo qalaynaya, salaad cisho kabacdi tukanaya.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh.
Tan kalena waa kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa dagaalka Sool, mowqifkaaga maxaa ka taagan tahay dadka guryahooda lagu soo weeraray?
Akhiyow, aniga ma fahmin waxaa dagaalka Sool maanta dhan loogu wado oo la weydiinayo. Waa ka jawaab dhowr jeer ka jawaab arrintaas. Fiiri, waa kaaga jawaabi doonaa haddii si su-aalaha hore ay camal ay yihiin, iska sug insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow. Okay, qofkaas kale ma su-aalihiin hore ayaan soo noqonaynaa. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halow. Codkaa waa kaa gogo-a. Halow.
Ha, inaan su-aalo diiniya weydiiyaan raba sheekha.
Weydi, weydi. Dhib male.
Sheekh Usuuli Miya?
Akhi.
Halo.
Halow, ha.
Ha, sheekh, waxaan ku weydiin lahaa qof taariku salaad ahaan jiray oo muddo dheer isagoo qaangaara salaada kasoo tegey, aysanna u tirsanayn salaadihii ka tegey, muxuu samaynaya?
Waa gartay, insha Allah waa kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Su-aalahan ka jawaabaynaa insha Allah. Ninkan wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa maqaayo oo qansiir iyo wax lagu gado, ma banaanta anaan ka shaqeeya iyo qamri? Maya, ma banaano. Meeshaas shaqo kale ka raasa insha Allah. Xaaraan inaad qaybisid ma banaano. Ama maalka aan ka helay uu leeyahay, maalka hore haddee jahli ka ahayd waa qaadan kartaa oo aad waxaaga waa qaadanaysaa, laakiin wixii hadda ka dambeeyo ma ka shaqayn kartid insha Allah. Inuu dadka hortaada Ilahay lagu caayo inaad raalli ka ahatid waa meeshaas inaad ka tagtid weye akhi. Maxaa yeele diinta meel lagu caynaya qofka inuu joogo ma aha, gaalada caynaysaa tiri. Walaalkaa su-aashiisa waa ugu jawaabnay. Masalada hilibka geela, fiir masalada, walaalka wuxuu leeyahay culammadii waa ku wareeran. Culamo ma ku wareerin, adaa is wareerisay. Maxaa yeele masalada waa masale farci ah, waa masale khilaafi ah. Masale khilaafkana qofka oo muqalidka ah madhabka uu haasto inuu haasto, waxaa la yidhi madhabkiisa waxa u ah ayuu raacaya oo hadda dhib ma laha. Annaga hadda madhabkeena Shaafici weye, madhabka Shaaficigana oo Soomaali looga dhaqmo hilibka geela weysada ma jibiyo, balse keena kaligiis maana kan Xanafiyada iyo kan Maalikiyada ma jibiyo. Madhabka Xanaabilada oo ayaa qaba kaliya inay u jabo. Su-aalihiin waa ka jawaabeen oo masale farci waa adilada kusoo aroorta waa jabiyeen, balse markii asalka loo qaato afarta khulafaa raashidiin, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, waxaa ka sugnaatay inay hilib geel cuneen inay ka weyse qaadanin. Axaadiisyadiini waa la nasaqay iyo lama nasaqina la isku haystaa. Xadiisyada kusoo aroora laga weyse qaato waa la nasaqay. Marka ha is wareerinin. Haddii aad madaahibtana dagaal ha dhex dhigin oo ha dhihin in tii tiri weyse lagama weyse qaada inay qaldan tahay u qaadanin, kan kalena u qaadan tii tiri ha laga weyse qaato inay qaldan tahay. Waa masale ijtihaadiyi weye. Masaladii ijtihaadiyadana qof qofka kale uu kula dagaalaya ma waa masale farci ah. Diinteena waxay kamid tahay yusrigeeda kamid tahay. Ha is wareerinin. Meeshii uu isdhahday sheekha ku kalsoontahay ama madhabka aad kusoo dhaqmi jirtay qaado, weysadaada waa salaadaada saxi kuu noqonaysaa insha Allah. Su-aasha kale walaalku wuxuu yidhi masalada dagaalkan muslimiinta oo Soomaalida isku dilayaan. Fi masalada Soomaaliya hadda dagaalkooda ma bilaaban, qabaa'il isdilay, haddana qabaa'il isdilay. Ani ma fahmin qabaa'ilkan kaliya waxa oo bartikal looga dhiganayo, ma fahmin ilaa hadda, waa garan la'ahay dadka ma xamaasadaa hayso ma diintii jahal ka yihiin. Nasku waa cadiya, ida iltaqa almuslimaanu bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar. Waay xulul badanay leedahay, sulxi leedahay, dadka muslimka weeye badana u furan, wasulxu khayr a u furan, laakiin inay dagaal lagu ordo oo dhiig la daadiyo oo hadhowna oo ninka qiil u raadsada dagaalkii sax mu ahaa ma aha. Dagaal mar hadduu dhaco fitna dhacayo, dulmiyaa dhacayo. Meeshan waxaa leeyahay oodkaca la iska dhacuha, hadda su-aal uu kusoo daray ninkan, maala la iska dhacaya, dadaa la iska qafaalinaya, Soomaali muslimiin oo asra iska qabanayso. Ninaa maal dhaxas wuxuu weydiinaya dadka dagaaladaas gabdhahan kusoo qaabsano Ma guursan karnaa? Waay diin hada. War xamaasadan qabiilka qabaliyadana dishay, ducuuha fa inaa mumtinu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Sheekh niigu siinayo, garab niigu siinayo ma helaysaan. Culammada waa ka hadleen markasta, wuxuu yidhi dagaalka la joojiyo. Waa maarata culamo dhehaysa maarata hebelaa saxan, dagaalka la joojiyo, mowqif ka fiican dhiiga muslimka hala kala badbaadiyo, waa intaas wey. Waana sheegay mushkiladda waxa waaye xadiiskan la dhahayo man qutila duuna maali fahuwa shahiid, dadka dhan caamu ma aha. Ani maalka walaalkay aniga malihi, maalka ila dhashay walaalkay ila dhashay maalkiisa aniga malihi, dadna uma dili kari, ma dhahay walaalkay difaaca, ma dhahay asaa isdifaacay walaalkay. Maxaa yeele intaas waxaa la ilaalinaya dhiig in la galaa la ilaalina. Ninaa wuxuu leeyahay gobol hebelaa u dhashay aniga halkaanu ka burura, wuxuu leeyahay waa isdifaacaynaa, lacag hala aruuriyo. War Ilahay waa kugu ciqaaba lacagta qabiilka wareer dhinaca kale kuwa kasoo jeeda sidoo kale ayagan. Marka Ilahay ka cabsado inaad aad wax diin kuma socotaane ee diinta qiilha ugu raadsanina, Ilahay ka baqa. Qadka dhinaca telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah barakaatu.
Sheekh Suli, waxaan ku weydiinaa maalinta Jimcaha salaad.
Ha, okay, su-aashan kale aan ka jawaabay dhiman. Walaalka wuxuu yidhi salaatu biduuni faatixa. Fiiri, faatixada rukni waa arkaanta kamida wey. Jumhuur fuqahada saasay qabaan. Man lam yaqra bifaatixati alkitaab, xadiiska ahaa ninkaan akhrinin faatixada kitaabka, xadiis saxiix wey. Marka rukni wey afarta saddexda madhab, shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyadaba, jumhuur fuqahaa wey iyo maalikiyada aan leeyahay. Xanafiyada ka baxsan keliya oo dhahayso imaanka ka xambaarayo ama faqri maata yasar, laakiin salaad kasta faatixa waa laga rabaa, rukni asaasi weye qofki inuu tukadaa wey. Ninka taariku salaadka aan ogsooneyn salaadaha inta lagu lahaa hasoo qalay, intuu awoodo, intuu u maleeyo hasoo salaada markasta salaad kasta salaad ha ku daro, Ilahi lacala Allahu subxana wa tacala dembi ka dhaafo. Qadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sul ayuu go'ay. Waxaan ku weydiin rabay maalinka Jimcaha Imaamku marka uu yiraahdo "Qumuu ila asalaa", miyaa istaageynaa mise markii qad qaamat salaa la yiraahdo ayaa la istaagaa dadka oo khudbada dhegeysanaya?
Ha. Aqimi salaa hadduu yidhaaho oo u yidhaaho waa la istaagi karaa, wax dhib ma jiro. Ama haddii salaada uu yidhaaho waa istaagi kartaan insha Allah.
Baaraka Allah.
Alo, halo.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Waan Sheekh Usmaan, ma maqashaa?
Waa ku maqla, ha.
Waan Sheekh Usmaan, waxaan ku weydiinayaa waalid oo aabbo oo lacag intii laga deynsaday markuu dhintay, gurigii oo markuu dhintay kadib lacagtii guri oo isaga ka tegay oon la dhaxlin ma lagu dari karaa oo dhismo u baahan oo kale dayactir?
Dadka dhaxalka lahaa dhan ayaa go-aankaas iska leh.
Ya.
Dadka go-aanka dhaxalka leh dhan go-aankeedu ayaa wax lagu dhisi karaa. Qof inuu iska dhisata maaha oo wiilasha kamida guriga waa dayactiray, hadhowna uu yidhaaho lacagteyda leesi, dagaalo dacwooyin badan arrintaasoo ku dhaca. Mar hadduu maalka dhaxal yahay, maal mushtarag uu noqday, maalkaas mushtarag dadka dhaxalka lahaa iidan laga qaadanaya haddii
Ama wax badan ma ahayn, wax yar waaye marka.
May, qofka walaalahood ku sadaqaysana hadhow aan wax ka rabin gaar wey kaas, laakiin hadhow dhihi doona anaa dhisay.
May, wax ma ka rabo.
Waxaa laga rabaa inuu qaato su-aashaas.
May, lacagta sida aabbo Daro.
Dhinaca kale, halo. Halo, waa qofkaas.
Su-aal kale Ku weydiinaya.
Waa ku fahmay insha Allah.
Su-aal kale ku weydiinaya.
Hay, su-aasha kale, haa.
Maxaan dhahay, islaanaa waxay tiri, gabaraa waxay dhahday alaabaan gadanayaa oo wax u beeciyey rabtay. Markaasay tiri anaa kuu beecinaayo dalaal ahaan. Marka ayada dalaal uma maleeyin, waxay u maleynaysa inay iskaaga beecinayso. Dadkii u sheegtay. Marka dambe waxay dhahday lacaga oo aan kaa rabaa. Aan lacag mahaaye dhahday, halaha aan kuugu dar inaa iigu soo beecisidaa ku rabaa. Marka waxay tiri mayay tiri, qofka aan ka beecinaya waxaan dhahay tiri qofkii oo waxa beecinaya lacagtaasoo dul saartay ee adi shib dheh, qofkan dembi baa kasoo gaarayo, qofka kalena ma ogo.
Fiir, qof lacag dul ma saaran karo. Qofka dalaalka ah waxaa la rabaa inuu wuxuu qaadanaya marka hore uu sheego, lacagna iska dul saarta maaha. Qofkaana beeciisa waa ku xirmaa naftiisa. Hadday 10 gadaysa 75 yiraaho, qofka gadanaysa male beecuu ka xayiraba qofki. Marka wax iskama saaran karo, shib dhehe ma aha, mana gadi karo wuxuu usugu lahayn, wax ma saari karo qofka. Beec bimaa laa tamlik ma banaano. Wax haddaasoo gabsanaysa islaanta ka gado, iyada ha ka qaadato, jumlaha ka qaadato, waxay hartaa saarato, waa u bannaan tahay. Laakiin waxay iyada lahayn inay wax saarato waxay ku xiran tahay in markaas qofkii lacag uu lahayn uu dul saartay. Marka iska ilaalisa arrintaas insha Allah. Su-aasha ugu dambeysa, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu, waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su'aalood.
Tan koowaad.
Qof deen kugu lahaa ama dhowr qof oo deen kugu lahaa oo dhintay, muddo horena dhintay, deynkuna aanu badnayn, dadkaas sidee deynkii dadkii
Dadka dhexlaaya oo dhexalkiisa
sidee isaga bixinaysaa?
Dadka dhexalkiisa laha ma taqaanaa, war qaraabadiisii.
Baa qaadanaya, baa loo geynaya.
Aa loo geynaya, ha, dadkaasaa loo geynaya oo dhaxalka iyagaa u sheegaysa.
Haddii aan ka waran aan u sadaqeeyo?
Ma sadaqayn kartid, maadaama dadkii dhaxalka lahaa aad taqaanid, ma sadaqayn kartid. Waxaa u sadaqaynaysaa markaa cid aa u dhiibta aa waaysid oo dadkiisana garanaynin, markaasaa u sadaqaynaya.
Marka
Laakiin hadda dad ayaa iskale maalkaas oo joogo, ase waa dhintay, laakiin milkiyad waxay ku wareegtay dadka kale oo dhaxalka leh.
Carruurtiisa aanu carruurtooda aan u qaybinaya marka waxa weeyaan deynka carruurtooda aan u qaybinaya.
Ha, caruurtiisa u qaybi, ha. Ha, caruurtiisa, ha.
Su-aasha labaad, sheekh.
Maxay tahay?
Qof dhintay oo waalid ahaa oo soon oo kale lagu lahaa, aan fitrana bixin, sidee macnaha looga soomayaa?
Qofka soonka waxaa la jiradiis in la fiiriyo, hadduu asagu gudi karo u dhintay, markaas waa laga soomi karaa, carruurtiisa ka soomi karto.
Qofka hadduu xanuunsanaa ka waran oon xanuunkiisana iska
Laakiin xanuunku hadduu xanuunkii uu ku dhintay oo weli uu jaanis u helin uu ku gudo, soomaba laga rabo markaas.
Ay, sheekh.
Nacam, baarak Allah fiik. Waxaan soo gabagabeynayaa laba kalimo oo aadaabtii. Waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aashaas ugu dambeysay, su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Waxaan idhi marka itibaacu ljanaasa aan wadnay fadligay leedahay, qofku inuu ku dadaalo, inuu yidhaaho janaasadaas ahlu meydkana waxay u tahay inay kaalmayso oo markaas walaaltinimo ay ka timaado, maadaama janaasada ehelkooda ka qayb gashay aa ku tukatay. Aadaabay leedahay. Waxaa ka mid ah janaasada salaabta in la dedejiyo, meydka in la dhaho waa la hebela lala sugaa iyo walaalka wiilkiisa Maraykanka jira lala sugaa maaha. Meydka sunnada waxaa ah in la dejiyo. Nabiga alayhi salatu wasalaam, asricuu biljanaasa, janaasada hala dedejiyo. Maxaa yeelay fi itaku saalixan, wuxuu yidhi hadday nin khayr ahlu khayr u ahayne, fakhayrun qadamtumuuhu ilayhi, khayra u hormariseen uu yidhi, ciyuuba qabri geliseen, khayrkii iyo jannadii iyo dariishada jannada loo fura qabrigii iyo khayra ka daahinaysa, maadaama uu firjeris kaaga jiro. Marka wain takun siwa dalika, hadduu lak shar u ahayd, wuxuu yidhi fa sharun tadacuuna can raqaabikum. Maantana meedina meedaa noo yeel, meedaa noo yeel ama meedaa wadnaa dhihi leedeen, iska xaraya, saasaa fiican u leeyahay. Sidoo kale waxaa ah in uu janaasada qofka uu ku sheekaysan. Aniga waxaan ku aragnaa Yurub, aan aragnay janaasa la raaca, qabriga waxaa loogu talagalay in lagu cibar qaato. Sheekha halkaas ka wacdina, dadaaba sigaar ku cabaaya, adduunya ka sheekaysan, hataa ninkan lasii wado oo godka la gelinaya ma ka fikirayaan. Walidaalika meydka anaga Yurub markaan dhibka aan ku qabno waxaa weye dadkana waa iska sheekaystaan, dadaa is arki jirna is arkaayo, maantana waxay ka hadlayaan marmar meydkay xamanayaan, hebel saasuu ahaa jiri, kanuu ahaa. War meydka ma aha, marmar adduunya ka sheekaysan. Hadda markaan inta ka baxno xaggaa la aadaya, cuntaa la cunaya, qadadii waxbaa laga sheekaysanaya. War saas ma aha. Kaana calaa ru'usihim tayr, dadka saxaabta waxay ahayd waa ku cibri qaadan jireen. Meydkan beri adiga iska soo qaado, adigina meeshaan lagu gelinayo, adiga iska soo qaado, dadka dhan dhinaca kaa taagan yihiin, godkaas kaligaa lagu wada ka waran oo lagaaga soo tegaayo, aa ku cibri qaadatid. Dadka kuma cibri qaataan. Aadaabta waxaa ka mid ah sidoo kale masalada kale oo ah dumarka janaasada ma raaci karaan. Masaladaas inaan kusoo qati baan rabaa kaliya. Masalada dumarka waxaa cajiibe, madhabka aad u diidan oo dhahay xaaraan waa madhabka Xanafiyada way. Aasiyuuna nala degan, aasiyintaana meydka aad u raacdo oo naago dumarkooda waxaa arkaysaa qabuurta imaanaya. Baynama jamhuur culamaa wuxuu leeyahay karaahiye weye. Madhabka xataa Shaafici wuxuu leeyahay karaahiye weye inay tagaan, laakiin waa raaci karaan. Walidaalika dadka qaraabada ah markay janaasada inay baxaan, ay gees istaagaan, oo dumarkan ka hadlaya oo dhow ay soo arkaan laftigooda wax karaahiye le. Walidaalika waxaa lasoo deliishadaa nuhina can itibaac aljanaasa. Umu Salama xadiiskeedii waxay tiri, Um Catiya xadiiska waxay leedahay nuhina can itibaac aljanaasa, waana laga reebay tiri, laakiin walam yuczam calayna, nalaguma adkaynin, ma nalagu adkayn. Halkaas culamadu waxay yidhiin waa qariino saarifatin can nuhina ahayd, nahyiga xaaraamta weydin lahaa, waajibinaya xaaraan ka dhigi lahaa ayay saarif ay ka tahay qariinadaas. Saas daraaddeed makruuh wey. Laakiin gabdhaha dadka qaraabada dhow hadday raacaan ee qabriga ay tagaan, ay iyagina kusoo cibro qaataan, laa ba'sa biha, culamada tidhaaha. Ama xadiiska dhahayay Faatima radia allahu canha, nabiga uu yidhi janaasada maa raacday, qabriga maa ka timid markuu waddada ka hor yimid, xadiiskaas waa la daciifiya oo daciif waa, sanadkiisa ma fiicno insha Allah.
Meeshaas waxaa noogu dhamaaday xuquuqdii lixda ahayd aan soo sheegnay iyo su-aalihiiba. Wax haddaan qalda nafteedii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.